Saamaynta sicir bararka oo ku yeeshay magaalada Laascanood ayaa ka dhigtay inaysan dareen badan u yeelan bulshadu dhibaatada sicir bararka dhanka miceeshada iyo sarifka lacagaha oo maraya halkii ugu sarraysay muddo sannada ah. Mana jirto cid ka danqanaysa, ha yeeshee kumanaan qoys ayaa la ildaran duruufaha adag ee sicir bararku keenay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo ku eedaynaya inay koruqaadista sarifka ay gacan weyn ku leeyihiin ganacsatada qaadka, waxayna doonaan ay ku sarifaan lacagaha shilinka Soomaaliga. Waana kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Laascanood oo ka dareen celinaya xaaladda sicir bararku gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa sixir bararka magaalada aafeeyey magaalada Laascaanood. Maciishadeedii aad bay qaali u tahay. Doolarkii wuxuu marayaa 35 iyo 36 baa lagu kala qaadanaya gacanta ugu dambaysa. Sixir barartii ugu darreed baa socota. Ilaahay subxaana wa tacaala horta sixir bararkaasi hanaga jebiyo. Waxaan kaloo ka cabanaynaa dadkan magaalada afarta dhinac qaadka kaga soo daabulaya magaalada Laascaanood ee xaggii xaggaba uga keenaya doolarkii dadkii ka qaatay. Waxaan leenahay xukuumadda hadda iminka jirta inay, maxaan kuu sheegaayey, dee sixir bararkaasi magaalada la aafeeyey inay naga soo gaadhaan baanu aan ugu baaqaynaa.
Sixir bararku aad ayuu u sarreeyaa. Doolarkii horta lamaba maba soo degayo. Danyare waa ku baktiyey. Qudraddii waannu goyn kari weynay. Soomaali baannu ku gadnaa. Markaannu isnaa sarrifa doolarba waannu weynaa. Doolarkaba waxaa loo xawilaa niman. Waxaa layidhi lix diyaaradood baa ku tartamaya oo lix jaadwale. Wixii doolarna arkaba iyadaa loo xawilaa. Qudraddiina doolar baa nala ka doonayaa. Kiilada yaanyada waxaan siiyaa 27 baan siiyaa. Baradhada waxaan siiyaa 16. Markaan hadhow Soomaaliga lacagtaa ururiyo oo israado soo sarif, midh doolaraba waan ku waayaa. Kabacdi lacagtii markii sarif loo waayo doolar, wax lacagoo kaa baxaysaaba ma jirto. Markay lacagba jirin, dee waxay noqonaysaa magaaladii inay dadkii waxaystayna dayn, inay dayn isla daba socoto.
Marka ugu horreysa, arrintan sixir bararku, adeer, dhowr masalo oo isbiirsaday bay ku timi. Masalada ugu horreysa waxa weeye waa nimankan ganacsatada lagu sheego iyo nimankan aaraareeda oo waxa weeye waxaan xusuustaa ilaa 17kii dollarkoo 28, 29, 30 ayay nimankan aaraareeda ah waxa weeye lacagta loo dhibaa waxay ku qaadan jireen 32 iyo 33. Sixir barar koowaad halkaa waa nimanka aaraareeda ayaa keena ee ganacsigii magaalada la wareegay ee maatadii dayarta ahaa waxay ka shaqaysan jireen oo ka shaqaysta. Lambar 1 horta aaraareedaa kixintay sixir bararka. Lambar 2 waxaa keenay diyaaradahan qaadka ee aan kala joogga lahayn ee saddexdaa ee doolarkii 35 gaadhsiiyey. Arrimahaasaa keenay. Yaa marka waxa weeye marka la isku soo duubo, labada mushkiladood ugu waaweyn ee dayarta baabisay waxa weeye waa qaadka iyo nimankan aaraareeda.
Waxaanu ka cabananaa Puntlandta baanu ka cabananaa sixir bararkan ayadaa nagu keentay. Lacagtan iyo doolarkan waxa nagu kacayaa wuxuu nagaga yimaadaa Garoowe iyo meesha layada Gaalkacayo baa lacag laga soo raraa. Marka taasaa sixir bararka nagu keentay. Annagu haddaannu Laascaanood nahay, waxa iyagu si dhinbu iska haystay. Lacagta Somalilantu waanu shaqaysaa, tan kale Soomaaliya waa shaqaysaa, lacagta birtaasuna waa shaqaysaa. Marka meeshaannu ka cabanaynaa waxa weeye lacagtaa laga soo raraya Puntland. Haddii lacagtaa Puntlandna laga joojiyo, wax walbaa noo hagaagayaan. Marka waxaannu leenahay maamulka Somaliland lacagtaa ha naga joojiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magaalada waad ogtihiinoo xagga dhaqaale ahaan iyo maciishad ahaan labadu way kacsan yihiin. Taana waxaa kicisay doolarka oo ninba wuxuu jecel yahay ku sarifeeyo, taasoo kaliftay diyaaradaha gobolka Sool ka soo degaya oo qaadkooda, taasoo dadkii maatada ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa waxyaalo fara badan ay ku hayso, taasoo kalifaysa in dad badanoo bulshada reer Laascaanooda ay baahi u baktiyaan, maadaama haddii sixir bararku sii socdo.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirto mas-uuliyiin Somaliland oo ka hadashay dhibaatada sicir bararku uu ku hayo bulshada magaalada Laascanood. Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.